Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga, sharafta badan, qiimaha badan, hooyooyinka Soomaaliyeed igu xidhan, gabdhaha Soomaaliyeed, soo dhadhawaada, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa la dhahayey, runtaad shalayta maaragtay aragteen gabdhihii commentiga iisoo qoray. Waxaan u malaynayaa dhammaan in yar mooyeene gabdho fara badan oo isoo booqday shalayto oo waxaa jira dhammaantood maaragtay comment kasoo bixiyey videogii shalay aan soo dhigan kaga hadlayay daacidnimada ragga aad daacadda u noqonaysaan iska joojiya. Maxaa la dhahayey, dhaqaalahaadu sir ha ku ahaado, gabadh sir lahoo aqli badan noqo. Dadkan dad meel u socdo maaha. Ragga Soomaaliya waa raggay wax si ka yihiin, Ilaahay baa xaalkooda og. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, halkii mar haddana maanta kasii wadeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawow gabdhaha nagu cusub, waan soo dhaweynayaa. Gabar shalay weliba si khaasa ii tiri inaan mar hore ku bartaan yaa ii fiicnaan lahayd oon ka shaleynhayaa. Soo dhawow, gacmo furan iyo niyad saafiya, waxba kuma dhaafin. Channelkan wax walba oon soo dhigay wuu kaydiyey. Xabiibtiyey, ku dhufso meeshuu sawirkay ku yaalo. Ilaa bilow maalinkan videoga bilaabay, channelka bilaabay, ilaa iyo maanta kan aan duubhayo, biidnillah, wuxuu kugu jiraa channelka. Marka insha Allahu wax walba oo ku dhaafay, jikada sida loo galo looga faa'iideysto, sida basasha loo jarjarto, sida wax walba ood jeceshahay aada u qabsato si fudud waan kasoo hadlay biidni illaahi albaari. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka soo dhawaada gabdhaha sharafta leh, gabdhahayga hore ee lasii joogay, qiimaha badnaa, channelka lasii socday, wax walba og oo maalin walba soo dhiga. Idinkana gacmo furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaado. Channelku waa channelkiini, subscribe ka saara, like-ta saarta, share gareeya. Gabdho fara badanoo waxaa jira horta kumaana khasaarin ereyga aan dhihi jiray, war gabadh waxaa laga yaabaa u baahan videogan oo aan ogeyn inay heshee, u tuura oo la wadaaga oo sii share gareeya. Gabdho fara badan oo gabdho ka faa'iiday, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo iga soo mahadcelinaya inay dad ay u direen ay ka faa'iideen, oo faa'iido weliba aan lasoo xisaabi karin ay ka wada faa'iideen, oo gabdhihii ay la wadaageen oo u baahnaa dhiirigelinteeda ay heleen. Marka adiguna maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadh walaasha ahoo sidaada oo kaleeto laga yaabo inay meelay u doonta la-dahay, wax quman oo laga hadlahayo weyday, social media ku wareertay, u dir insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Maantana waxaan ka hadlaynaa biidni illahi albaari, maxaa la dhahayey, qarso waxaadi waxaada qarsadii hooyada Soomaaliyeed, sir yeelo oo ninkaada daacad ha noqonin, ha usoo wada bixin. Baan weli wadaa. Qisadana waa qiso. Qisadan markaan ka hadlo waan sii wadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhaqaalaheeni iyo waxay ku saabsan tahay gabdhaha Soomaaliyeed sida ay ragga cadow ugu yihiin, iyaguna daacadda u yihiin, masaakiinta u yihiin, qalbi xabxabka u yihiin, wax walba la jecel yihiin ninkooda inay u sheegaan oo la share gareeyaan. Dhinaca kalena asagu cadowtinimo meel uu kala qaaday aadan garanaynin oo meel uu kala xintamay aadan garanaynin uu u hayo. Waa xaaskiisii, waa ilmihiisii, waa xaaskiisii, ilmihiisii, hooyadood. Meel u cadowtinimada kala qaaday iyo meel ay ku coloobeen ma jirto. Iska celi naagtan, iska celi, yeen madaxa kor u qaadin, yayna dhaqdhaqaaqin, meella yaynan indhaha u kala qaadin. Waa un qof un tartan kugula jiro. Raggii Soomaaliyeed tartan unbay gabdhihii kula jiraan, ayaguna wax matarayaala, waxbana meesha la joogin, waxbana qabanayn oo wax ay soo kordhinayaan aan jirin. Gabadhi intay dhaqdhaqaaqda tiraada waa inaan wax soo kordhiyo noloshaan, aniga ilmahayga midna looma qalantee, waa inaan bal horta aan adduunkan ballaaran wax uun ka qabsadana, baalashi bay ka rifahayaanoo ma jooghayaan. Marka waxa aan ereygan u rabo inaan u wado intaan wadi karo, na aamus, na ninkaada waxbaa u sheegi, naasirahaada ka qarso. Daacadda faraha badan ragga uma fiicna, kugu adeeci maaya, ha ka yaabin. Intaad sidaad u faraxsantaad leedahay, alla ninkaad haddaad u sheegto wuu kugu farxi, wuu kugu farxi. Xaaraanta Nabi xarami bay ka tahay inuu kugu farxaynin baa, wallaahi bunu kugu farxaynin, wuuba ku sii niciba, biilki buu kaa goosan, wuuba kula culoobi. Intii uu kugu farxi lahaa ku dhilaa, alla reerkayga waxbaa usoo kordhay, alla walaahi khayr Allaha ku siiyo, inaad kartidan leedahay ma moodeynin, waan ogaa inaad leedahay, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, maantana waan sii ogaaday. War qofka bini aadanka wuxuu qabtay waa lagu ammaanaa, waa lagu dhiirigeliyaa, horey u socoo la dhahaa. Qofka lama qalbiga lagama jabiyo. Qof inkasta oo aan guud ahaan Soomaalida ka simannahay, qofka wuxuu qabtay in lagu caayo oo lagu bahdilo oo niyadda lagaga jabiyo Oo aan kulligeen kulligeenba dadkii hore u socon lahaa, hore socodka noqon lahaa, ee waxtarka Soomaalida u noqon lahaa, xataa inay ka cabsadaan Soomaalida waxay dhahayaan xitaa uga joogay. Inkastoo kulligeen rag iyo dumarba ka simanahay, haddana meesha laga bartay waa raggii. Ayaga unbaana baray, ayaga unbaa daba soconaa, ayaga unbaa waxay dhahaan ka daba dhahaynaa. Marka kuwana waa sidoo kale, kuligaa kugu farxi maaya ninkaadu waxaad qabsatay. Haddaad aamusi weydo, haddaad hoostaada wax walba ka samaysan weydo, haddaad aqli aqli u isticmaali weydo, ileen mar walba waan kuu sheegay, haddaba waan kuu sheegay, rag ninkaada meel waxba ugama wad. Innaga haddaan dumarna waa is ognahay meesha waxu wadno waa nafteenna oo rabna inaan waasac dareenno. Ilaa waasac ma dareenno, xiriiri baan ku jirnaa. Dhaqaalaha qofka hadduu ciriiri kolka noqdo, nolosha dhan waa ciriiri wey, waa ciriiri wey qofka. Marka gabadhu waxaan rabnaa inaan waasac ka dareeno dhaqaalaha. Ilaahay noo waasic dhaqaalaha, Ilaahay lagu baryaa inaan dhaqaalaha waasac ka dareeno. Waasicii aad rabtay inaad dareento, ha isgelin cidhiiri kale oo ruuxii aad rabtay inaad waasac ka dareento dib ha isugu soo celi, ilaan meel waxba wad isaga waad soo gelinaysaa naftaadii, ilmahaadii wey waxaad u wado wax. Marka walaalahayga qaaliga, qisadan dhageysta. Waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay dhahday: waxaan ahaa hooyo Soomaaliyeed oo wadankii joogto oo nin qurbaha jooga. Ragga qurbaha joogana waan kasoo hadlahaya, qurbaha jooga ee gabdhihii dib intay ugu noqdaan silcinhayana waan kasoo hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Waxay tiri: waxaan ahaa hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ninkeeda uu soo jiro, halkaasaan deganaa qurbaha, wadamada wadankeena Soomaaliya meel kamid aan deganaa. Wuu isoo biili jiray, biil aada u yar buu iisoo diri jiray, oo markaa iyada ah qof dibad jira oo dee ilmihiisii iyo reerkiisii, xaaskiisii Africa jiraan ayna ku habooneyn inuu usoo diro wax intaa la eg oo aada u yar buu usoo diri jiray. Gabadhii iyada ahayd noloshaa inta ka qaboobeyd oo ka fiicnayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooye waxay ahayd karti leh oo iyada laftirkeeda tabac leh oo maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tidhahday: waxbaan ka yara jaajaaftay, waxbaan aruursaday, oo maaragtay markaan arkay ninkan qaabkiisa inuuna waxba noo soo wadin, inuu rabo inuu guri noo dhiso, inuu rabo inuu wax noo qabto, intaa biilka qalalan bas uuna siinhayo, awlaadii awlaada sii badatay, uu sanadkii laga yaabo labadii sano hal mar inuu imaanayo, yaan go-aan ku gaaray inaan dhul yar iibsado, wax yar iska qajafsado, aan gurigii, maxaa la dhahayey, dhisto. Si aan ku dhisaba aan qajafiyo oo dayn meeshan ka qaad, meeshan dayn kasoo qaad, wuxuunan ogeyn, maba oga bay tiri, waxbaba kama oga. Gurigii aan taagtay, aan ilmahaygii aniga kusoo guurnay, ee aan soo degay, ee caruurta intii dambena ku dhaldhashay, ee aan ku korsaday, ninkaygii markuu aan u sheegay, waan u sheegay bay tiri, anu waan waxba kama oga, waxba kama, waxaan ka wadaa yacni waxay kuleedahay lacagba kumuuna darin, waxba iguma darin, anigaa waxayga qajabsaday, laakiin waan u sheegay tiri inaan gurigii dhistay, inaan kusoo guuray. Show cuqdad buuba qaadayoo waa ninka aad aragtay ee qurbaha soo jira, shaqaysanhaya, ee hantida leh, ee maxaa keenay xaaskiisii wixii isaga uu qaban waayey. Waa nin Soomaaliya, Ilaahay xaalkiisa, wixii isaga uu qaban waayey oo ilmihiisii isagoo qurbaha jooga oo shaqaysta oo jaanisyo fara badan haysta, maalin walba iyo bil walba guri laga rarhayo, oo caruurtiisi meel ayna magaalada ka degin ayna jirin, oo kolba xaafad uu guri kale ay ka galayaan, asagiioo nool oo uu kas gabadha ugu silciyey biilka yarka ah, oyayna nolol kaleeta arkin, oo sidaa un baquuji, silci, cidhiiri geli. Waxa jeclaysiiya ragga Soomaaliya inay cidhiirina geliyaan, inay nagu yareeyaan biilasha, inay jeclaadaan inaan saxriirta ku noolaano, inay jeclaadaan inay dhimaha noolaanin ay uga dhigaan gabdhaha nolosha. Wax ay ka wadaan wallahi ani waan garan waaye. Waxay tiri gabadhii, farxaddii aan ninkii kusoo dhaweeyey, noloshii markuu ii imaaday wuuba baktiisan yahay, cuqdad buu wuxuu ka qaadayba gurigan see u dhisi kartaa naagtan, sidee, sabab maxay, xaggee ka keentay? Sidii unbu waxay tiri isagoo cuqdadaysan oo guriga ka xanaaqsan, maalinka dambe waxay tiri wuu baxay, wuxuu yiri: meel imaada leen, waxbaa laidin xarxarayna, kaalaya imaada. Sho waa been. Waxay tiri guriguba rabaaba inuu gataba, gado oo gato. Gaditaan hadduu intuu gado lacagta ii keenaya xitaa, waxay tiri maxaa iga dhicilaa gurigii. Wada meelaha Soomaaliyana xilligii hore maxaa la dhihi jiray, dadka wax yaroo shaah haddii la siiyo qofka magaciisa xitaa waxba danka waxba kama gelin iyaga. Guryaha waa laiska gedi jiray. Yani meel sharciyada inta badan kuma fiicnayn dadkeena, wallahi kuma fiicnayn. Qofka magaciisa uu ku qoran yahay xitaa meesha waxa uu ku qoran yahay xitaa lama qiimeyn jirin. Guriguu iska gatay ninkii.
Iima sheegin. Waxay tiri, "Allahay ka Allah, gurigeyga sidan buu iya meel meelaha Africa kamid a lay geeyey si gurigeygii loo gato oo loo cuno. Gurigeygi waa la gata, waa la cunay. Dhulal yaryaroo markii dambe aan u sheegay oo magaalada iigu yaalayna, kii oo baayacayaa la ii sheegay, ii badan iyo waxba kumuuna helin, wuu iska tegay. Markaan imaadeen soo noqday, guryahaygii oo la gatay oo dad kala degan yihiin baan imaaday. Qisadan maanta waxaan usoo qaatay oo aan ugu soo daray inay sii xoojiso inaana meesha rag inoo joogin, inaa maaragtay wax walba serious aan u qaadano hooyooyinka Soomaaliya haddaan nahay, ayagoo raggan raggeena yihiin oo ilmaheena aabahood yihiin, haddana markaad aragto inaad wax noqonayso, inaad rabto. Hadda gabadha way dadaashay, way dadaashay, way u qaday, way u quudatay lacag yaroo micnaha leno. Markay hadda maanta ii sheegtay ee ii sheegtay aan la yaabay, yay wax kasoo saartay, waxaa kasoo saartay oo magaaladeedii bay joogtay, meel walba oo waxyaala ay kasoo daysatay oo ay soo qajabsatay, guriga ay taagatay, ilmaheeda xitaa qaar ugu dhasheen buu ka iibiyey. Ilaahay baan kugu dhaartay, muxuu kula coloobay gabadhaas? Sabab waxaa un la yiri un gabadhaas hadday gabdhaha hadday naagtaad qabto, waa ninkii Soomaaliga ogow, naagtaad qabta hadday waxesho way kaa kibri. War 10 da-ood haddaad u dhasho ninka Soomaaliyeed, waxaa ku qufla naagtan way kaa kibri. War xaggee loo kibriyo loo socdaa? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta ragga Soomaaliyeed waa bal su-aashana weydiinay, xaggee gabdhuhu u socdaan? Sidaa idinku idinla tahay ma aha gabdhuhu. Hooyooyinku waa hooyo sida gurigeeda markii lagu soo guursado ee gurigeeda lagu soo keeno, siday ugu dhegto gurigeeda, ay iyadu ay u dhahdo, "Aniga maanta waa maalinkaygii, waa gurigaygii aan soo galay, dib dambe inaan oga baxa ma rabo." Sidaas iyadu tahay. Laakiin qofka cuqdadu dishay ee cuqdad nafsigu dishay, anigu waxaan la yaabanahay gabdhaha xitaa waan oga roonahayo, saan baan u koolkoolinaa, wiilka hebelow, 20 magac baan u wada yeelnaa wiilasheena. Sidaasaaba loogu soo koriyey. Gabadhaaba laga yaaba in la dilo oo la saxariiriyo oo jiko loo diro oo la hoojiye. Iyagoo sidaa loo kolkoolinaya, kalsoonida in kalsooni yarida intaa la eg oo xaasaskoodii ay u qaadayaan oo hantidii iyagu ay lahaayeen iyo ilmahoodu lahaayeen ay u iibinayaan, ay gabadhi meel ay meeshay wax dhigatay dhahda ninkaada kaga farxiba ay uga daba tegahayaan. Kalsooni darada intaa la eg meeshay ragga Soomaaliyeed ka keenay, anu waan garan waaye, wallahi waan garan waaye. Xitaa koritaankoodii hore xitaa suusuubi baa lagu soo koriyey, ma hebelbaa, ma hebelbaa, ma hebelba. Waxaan isleeyahay horta nabsi baa bashow, nabsi baa sida u wada gala oo dhaadhaamo ka wada dhigay oo caliyada dadka wada daadinaya ka dhigay. Sababtoo waa dad caliyada daadinaya, waa dad doqomo ah wey, waa dad doqon ah. Qofka adiga kula nool haddaad respect garan weydo oo aad xushmad tusi weydo oo wuxuu kuu sheegay aad qiimeyn weydo oo reerkaada wuxuu kusoo kordhiyay aad kor u qaadi weydo oo waxay gabadhaadu qabatay aad ku ammaani weydo oo waxay samaysay kuu qabatay adigun bay kuu qabatay, ilaa nin kale kuma soo guursanaysa, adaaba balaayooyin naaga kale la aaday oo kusoo guursanayay. Sababta aad oga masayraysa u diidantahay maxay tahay? Waa kalsooni daro. Kalsooni darada heerkaa markay gaadhana cudur bay noqotaa. Cudurkaa markuu noqdo waxay dhahayaan, wuxuu yiri inay maaragtay, wuxuu dhahay, wuxuu yani nin baa ka sheekeynayay, waxaan ku arkay Facebook, wuxuu yiri, "Naagaha Soomaaliyeed xunxunka ah," buu yiri, "maxay horumar baan gaadhay, horumar baan gaadhay, horumar baan gaadhay bay meel walba lasoo istaagay. Tii horumar baan gaadhay, horumarka ay gaadhay muxuu yahay? Baabuur xun oo yay soo baratay," buu yiri, "baabuur keliya oo ay caruurta meelaha ku qaadqaadatay soo baratay," buu yiri. Oo wuxuu yiri markay xitaa geerashka gelinaysa xitaa si loo geliya aynan garanaynin oo ay kolba meel ku qaadi oo ayna aqooninba si loo wada xitaa, iyo waayeel xunxun oo xafaayadda laga bedelay keliya soo baratay. Maxay baratay? Horumarkay gaadhay muxuu yahay? Wuu ku amaanay, wuu ku caayhaya gabadhi. Waa intuu ku amaanay lahaa, u dhihi lahaa, "Maasha Allah, tabaaraka Allah, xabiibtii." Ciyaar maaha waayeelka uu ka hadlayo. Shahaadooyin baa loo qaataa, waa loo dhafraa, indhaha ku guduta dadka, waxaa loo akriyaa luuqado, waxaa loo akriyaa shahaado saraa lagaaga baahan yahay, habeenaad u dhafri. Wax ciyaara maaha. Baabuurka laftirkiisa saxariir intaasoo sano adigoo ay ku daryeeleyso, adigoo ay kaa cabsanayso, adigoo ilmahaadi hayso, adigoo dhinac ay leedahay amuu ku cunaa. Gabdho fara badanoo waxaa jira baabuur bas ay soo qaadanaya lagu furay oo lagu cagaajiyey oo lagu kala tegay. Hadda waa dhab, waa lagu kala tegay. Qisooyinka layla wadaagaya waad yaabi, wallahi waad yaabi. Waan buuxaa, waan buuxaa ragga Soomaaliyeed. War adigu maxaad baratay markaad gabadhi ku ciladeynayso oo aad leedahay habar xafaayad laga bedelay iyo baabuur xun bay baratay keliya? Markaasay dhihi Raggii Soomaaliya, adinka maxaad barateen? War adu maxaad baratay? Xaggee taagantihiin? Maxaad baratay? Maxaad baratay? Gabadha aad waxaad ku dhaanteed baratay muxuu ahaa? Adigoo bas xun iyo baabuur xun iyo maxaa la dhihi jiray yaad saarantahay oo dhabarkay kaga jabto, reerkaadi ku ilowdo, ilmahaadi aad ku ilowday, taraag xun iyo baabuur xun ama waxaan micno lahayn kuu qalmin. Awa raggii adduunka? Awa cirkay aadeen oo samaday aadeen oo xaasaskoodii bay ka koreen oo reerahoodii bay ka koreen oo kor bay u fofeen. Maxaad qabatay? War ma adigaa wax qabtoo dhaama? Markaad gabadha aad ayadaaba ku dhaante, ayadaaba dhaqaalihii taqaano, ayadaaba wax walba hagaajinaysa, ayadaa wax walba nadiifinaysa, ayadaa wax walba, maasha Allah tabaaraka Allah, ilmihii korinaysa, ayadaaba ku dhaante oo intaa dadaashay oo soo qaadatay waxaad sheegaysa oo koofiyad soo qaadatay oo dugsi sare dhamaysay. Waa dugsi sare way dhamaysay gabadha aad leedahay. Waxay wadanka annaga oo kale qofku waa inuu dugsi sare dhameeyo, waa inuu gurudi school dhameeyo, oo dugsi hoose waa inuu dhameeyo, waa inuu luuqada dhameeyo. Yacni ciyaar laguma qaado shahaadada aad ka sheekeynayso. Adigu maxaad shahaadadaad soo qaaday? Maxay ahayd adiga? Bal maxaad soo qaaday adduunka? Maxaad kula tartantay ragga Soomaaliyeed? Maxaad qabtay? Inaad boorso la cararto, inaad orodo, inaad gabadhi ku qayliso, inaad baqbaqlayso, inaad boodboodo, inaad waxba nolosha aada ka tarin. Intaa keliyaad kusoo aruurteen. War gabadh walbo Soomaaliyeeday, war waan ku celinayaa mar walba, gabadhaas waxa ku dhacay boqolaal ay ku dhaceen baa jira, boqolaal ay ku dhaceen baa jira. Daacadnimada faraha badan ninkaada ha kula dhaqmin, waxaadu khaas ha ku ahaadaan. Naa wixiisaba lama ogida, waxaada seebaad shirko oga dhigaysaa? Wixiisaba adigu lama ogida, waxaa shirkaha ka dhigin, sababtoo ah asaga wixiisa maba la lihid, lama lihid. Adiga ilmahaada xataa lama lahdin. Ilmahaada laftirkiisa asaga uu dhalay dhiiggiisa xataa wuxuu leeyahay kama dhargayo. Balaayo kale u wadaa, dad kale u wadaa, weligii wuu hayn, wuu la dhiman. Kuwa waxaa jira godadkay u xabaaleen, shirkadahay ku dareen markay dhinteen, shirkadihii ay dhaheen, War yaa yaqaana dadkaas? Ninka ayaa yaqaanay? War ninka ayuu dhalay? War yaa la dhashay? Xoolihiisii, hantidiisii markuu dhintay la dhaxlay, ummadii Islaamka ahayd ay dib ugu soo celisay. Ilmihiisaaban ka dharginba. Sidee baad marka afkaada ugu fura? War daacad ha u noqonina dadkan. Gurigaadii ilmahaada kusoo celi, wax Ilaahay ku siiyo, waxaada qabso, horay u foof. Hooyada Soomaaliyeeday, raggeenu daacad ma aha. Cuqdad ay noo qaadeen baa jirta, meel ay nagala coloobeen baa jirta. Waana xumidooda, waa dad xunxun, waa doqonimadan ku sheegaya, dhiigooda wax kale ku jiro. Teeda kale waa isla sheekaystaan, waa dad isla sheekaysta, waa dad aan kor u foofin. Gabadh baa arkay maalin dhaweyd leh, rag way is ammaanaan, waa saaxiibo. Gabdhaha Soomaaliyeed baa iscaaya, isma ammaanaana, waa doqomo oo hal dheg bay leeyihiin oo waxay ka sheekaystaan keliya, horumar ma aha. Naag baa lasoo cagaajiyey, kii hebelaa naagti baa ka adkaatay, kii hebelaha naagti baa guriga kasoo tuurtay. War naagta maad ka adkaatay? War naagta xunta, naag la guurso, gabar yar baa la guursa. Wax kale oo ay hayaan raggii Soomaaliyeed ma jirto. Amaanta ay samaanaya maxay tahay? Waa halkaa dhaga iskugu sheekeynayaan keliya weye. War naag ka adkow, naagtaada maadaa ka adag mise iyadaa kaa adag? Waxaa waa maxa? Goormay rag wax la qaybsanayaan? Goormay adduunka aadayaan? Goormay wax soo taransanayaan? Gabadhiisii baaba lagu mashquuliyey, xaaskiisii baaba dib loogu soo celiyey, ilmihiisii baaba dib loogu soo celiyey. Kuwa la yiri daryeel, nolol fiican ku nooleysii, qurxi, sharfi. Gabadha maxay wax la raadsanaysaa? Maxaa nagu kalifay inaan dhahno naa wax dhaqaalayso, naa noloshaada kori, wax qabso? Waxaa nagu kalifay raggii Soomaaliyeed meelna noo wadin baan aragnay oo waxba rabin inay qabsadaan, oo anagii nala haday oo na silciyey, oo aqliga anaga raba inay xabaalaan, oo waxqabadka anaga raba inay duugaan, anagoo ka karti badan, anagoo ka waxqabad badan, anagoo nalama sheegay ee guriga uu nagu dhisan yahay oo isagu waxbaba uuna ka ahayn, haddana inuu na xabaalo. Taasaa keentay inaan intaan kaco aan dhaho naa wax qabso, wuxuu Ilaahay ku siiyey wax ka kala reebo, waxba qofkaan ha u sheegin, ruuxan luguhu kugu dhegi, adiga ilmahaadaba adduunkaad ka hadhaysaan. Haddaad wax walba dhahda kaga farxi, haddaad dhahdo sidan yeel, sidan alla ninkaadi le waa isagnahay, maalinkan faraxsannahay, waxaan rabnaa inuu isaga nala farxo. Meeshuu nala farxi lahaa asagii baaba lagu hayo, gacmahaba kaa gogoyni oo ku saxariirin oo niyadda kaa jabini. Inta ay kugu dhicin gabadhan iyo kuwa lamidkee ka fara badan silaca ku dhacay ee wixii jaafjaafanaysay aan laga gadanay, bal muxuu ku keenay guriga ilmihiisi gad? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ilmihiisii asaga uma samaynin. Gabadhi heer ay ku kala tagaan, ninkii kala tage, isma qabaan, laakiin kumayna kala tegin. Way daysatay, way daysatay, way daysatay. Qofka markuu dulliga faraha badan kugu arkana, agtiisa waad ka dhimatay sideedaba. Gabdhaha Soomaaliya, wallaahi maanta sirta idiin sheegay waxaa weeye, maalinkuu ku arko adigoo intaad aamustay xaggan kasoo baxay oo xagga kasoo baxay oo xagga kasoo baxay oo abaal la-aan u arkay iftiinkaadi meel walba inaad wax ka qabatay, maalinkaasuu ku adeeci, maalinkaasuu indhaha kala qaadi. Qofka doqonka waxaad qaban kartaa la tusaa.
Ragga Soomaaliyeedna waa saasoo kale. Markay ku arkaan inaad wax walba aad isaga horkeenayso, yani wuu ku yasiba. Intuu ku yasi lahaa hadda ka fiirso. Waxaa.